Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay waddada jidka Soddonka iyo Baalade ee galbeedka magaalada Boosaaso. Dhagax dhigga waddada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddada iyo qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Baalade. Agaasimaha howlaha guud dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamed Jaamac, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhismaha waddada.
Mashruucani waa mashruuc ballaaran, runtii waa waddo 5 kilomitir ah. Mashruuca JPLG-ga ay ka qayb qaataan hay-adaha JPLG-ga, wasaaradda dowladda Puntland iyo dowladda hoose. Mashruucan waxay ku bixin doontaa 431,000 oo 1 kilomitir iyo bar jid asfaltiya lagu dhisaayo. Waa jid casri ah, waa jidkii u horreeyey oo marka laga reebo waddada bartamaha ee jidadka casriga ee asfaltiga ee laga dhisayo magaalada Boosaaso. Runtii waxaan rajaynaynaa shirkadda Maandeeq ee dhismaha jidka fulin doonta in jid tayo leh oo wanaagsan ay fulin doonto. Waxaan rajaynaynaa kilomitir iyo barkaas 3 kilomitir iyo bar kale waxaa ku dari doona dowladda Puntland iyo isku tashi dadka deegaanka u ah xaafadda Tambaalade iyo dowladda hoose. Runtii waa mashruuc aad u ballaaran. Waxaan rajaynaynaa jidkanu inuu noqdo jid 30 ah oo magaalada laba weey ah. Haddeer hal weey oo ka mid ah baa la dhisayaa. Waxaa la rabaa bulshada deegaanka u ah oo guryaha ku leh ama boosaska ku leh xaafadda Baalade inay soo dhoweeyaan mashruuca.
Mid ka mid ah dadka degan xaafadda ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan cusub.
Annagu waxaanu nahay shacabka reer Boosaasood, aadna horumarka u jecel, jecella wax kasta in la qabto. Sidaa daraaddeed aad waxaan u soo dhowaynaynaa waddadaas. Wax alle wixii aanu ka geysan karro, ama ballaarinteeda ha noqoto ama wixii contribution oo lagu daraayo, waxaana hadda ay noo urursan yihiin. Waxaana aanu jecel lahay inaannu maanta inta naga maqan oo bulshada ah oo magaalada deggan ama xaafaddan u badan ama daneeshayaasha hawshaan daneeya oo aad iyo aad muddo badan intaan wada hadallay waxooda ay nagu yidhaahdeen ituso itaabsii. Marka maanta waxaan rabnaa inaan u sheegno inta saaxiibbadayada oo naga maqan inay ka qayb qaataan waddada.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdiqani Axmed Deere Dile, ayaa fariin u diray dadka degan dhinacyada waddada, halka guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamad Abwaan, uu sheegay in ay dowladda dhismaha waddooyinka ku bixinayso 7 milyan oo dollar.
Waddadan jidka 30-ka ee hadda maanta aan dhagax dhignay, waxaannu ku wargelinaynaa dadka dhinacyada deggan in ay waddadaa 30-ka aanay ku soo xadgudbin oo inta loo calaamadiyey oo loogu talagalay waddadaa aanay soo gelin oo soo dhaafin. Cid kasta oo waddada leynkeedu uu qabsado, guri kasta ha ahaado, dabaqa ha ahaado, deyr ha ahaado, bugcad ha ahaato, cagaf baan maraynaa biidnillahi kariim si loo helo wadda 30 ah oo dhammaystiran oo waddanka anfacda.
Waad la socotaan waddooyinkii dowladdu waxay ku bixisay ilaa 7 milyan oo dollar. Ayraboorradii baa inoo socda, dariiqyadii oo dhan baa la hagaajinayaa, mashaariicdii korontadaa socota, dekeddii baa socota oo hawsheedii bilaabatay iyo mashaariic kaloo aan la soo koobi karin. Marka runtii Puntland waxay u tallaabsatay inay horumar iyo maalgashi samayso.
Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Puntland, Axmed Bashiir Ciro, ayaa sharaxay faa'iidooyinka ay waddadani leedahay, isagoo dardaaran u diray bulshada iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddada.
Jidkan 30-ka la yidhaahdo wuxuu noqonayaa 30-ka labaad ee magaalada Boosaaso isku xidha. Wuxuu soo kordhinayaa bilicda magaalada, wuxuu soo kordhinayaa ganacsiga, wuxuu soo kordhinayaa culayska magaalada saarnaa waddada weyn inay fududaato oo baabuurta xamuulka wadda iyo kuwa ganacsigaaba ay halkaan maraan. Wuxuu soo kordhinayaa eriyadan real estate-ka, xaafadaha cusub laga dhisay, inay magaaladu u fido oo magaaladu ay yeelato meel ay u baxdo. Runtii waa ku faraxsannahay maanta inaannu dhagax dhiggan samayno. Waxaan rabaa inaan la hadlo shirkadda Maandeeq ee mashruucan qaadatay. Waxaa laga rabaa jidkan waa 30. Cid kasta oo caqabad keenta waxay kala xiriiraysaa degmada iyo gobolka. Waxaan rabnaa jidkaas 30-ka ah inaan cidna loogu aaba yeelin oo aysan dowladda ugu aaba yeelin, ama guri ha ahaado ama dayr ha ahaado. Micnaheedu waxa weeye jidkan 30 baa laga rabaa. Cid is hortaagtana iyadaa mas-uuliyadda qaadaysa. Dowladda waa ka go'an tahay inay kaabayaasha dhaqaalaha horumariso.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.